Waxaynu wax yar ka sheekaynaynaa daqiiqada kooban kaalintii saxaabadu risaaladan Ilaahay iyo diinta gaadhsiintii ay ummadda gaadhsiiyeen iyo xambaaridii ay nebiga ka soo xambaareen salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, dacwadda Ilaahay ay ka shaqeeyeen. Runtii Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay saxaabadu qiimaha ay lahaayeen: waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa, fi suurati Alanfaal. Alle waatulah subxaanahu watacala: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu wacadda lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abada dalika alfawzu alcadiim. Dadka ugu horeeya ee aayaddaas ka warramaysa waa saxaabada ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Cidda ugu horreysa soo gelaysa waa rasuulka iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray Alxasan Albasri: hada waliyullah, hada xabiibullah, hada khiiratullah, hada waliyullah, ayuu odhan jiray qofka kelmadda ay dacwaddaa ku baaqay. Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yidhi radi allahu tacala canhu waardaah: ina Allaha tacaala nadara fii quluubi alcibaad, Ilaahay addoomaha quluubtooduu daawaday oo eegay. Wuxuu Alle helay oo arkay qalbiga Nebi Maxamed sal allahu aleyh wasalam inuu yahay khayru quluubi alcibaad, addoomaha quluubtooda qalbiga ugu khayr badan. Faistafaahu lirisaalatihi wa nubuwatih, markaasuu risaaladiisa iyo nebinimadiisii u doortay Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed inuu xilkaas saaro. Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah, Alle isagaa aqoon iyo ogaalu leh, u cilmi badan halka uu risaaladiisa dhigayo. Haddana Ilaahay mar labaad buu quluubta addoomihiisa daalacday, fawajada quluubu asxaabih khayru quluubin, waxa uu Alle helay saxaabada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam quluubtoodu inay yihiin quluub kuwa ugu khayr badan addoomaha Ilaahay. Fajacalahum wusara'a nabiyih aw wusaraa'u nabiyih, wuxuu ka dhigay nebigiisa kuwa u kaalmeeya, yuqaatiluuna calaa diinih, diintiisa u halgamaya. Markaasay rasuulka sal alla alay wasalam sunnihiisii iyo raadkiisii iyo dacwaddii iyo diintii gaashaanka u qaadeen, waa hinqiyeen diintii. Muddo yaroo kooban bay caalamka isaga tallaabiyeen. Waatuu odhan jiray Cabdullahi bn Mascuud: man kaana mustannan falyastanna biman qad maat, ciddii cid ku dayanaysaa ciddii dhimatay ha ku daydo, waa saxaabada iyo fa ina alxaya laa yu'manu calayhi alfitna, qofka noole fitna loogama aamin aha. Ulaa'ika asxaabu Muxamed, waa Nebi Maxamed saxaabadiisii kuwa uu tilmaamayo, kaanuu afdala haadihi alumma, ummaddan iyagaa ugu fadli badnaa, ummaddan iyagaa quluubtooda ugu wanaagsanayd, iyagaa ugu cilmigooda ugu gundheeraa, iyagaa iskalifaada iyo isqaadqaadka iyagaa ugu yaraa. Ilaahay wuxuu u doortay nebigiisa inay saxaaba u noqdaan, diintiisa xambaaroona qaadaan, xaqa ummadda u waadixiyaan ayaa Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed walaalayaal, saxaabadu kaalin mug leh bay ka qaateen risaaladan iyo xaqa ku baaqitaankiisa. Ilaa nebigu yidhi sal allahu alay wasalam: khayru nnaasi qarni, dadka waxaa ugu khayr badan dadka qarnigayga nool oo saxaabadii ah ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxay tusinaysaa heerka waxay ku gaareen shareecada iyo Ilaahay diintiisa ka runsheegid ay ka run sheegeen, quluub nadiifa oo saafi ah oo niyad saalixa ah, calaa aydi mutawadi'ah, gacmo weyse qaba, qalbi nadiif ah, inay Ilaahay shareecadiisa iyo diintiisa ku xambaareen. Adduunyada dusheeda lama arag saxaabadii rasuulka sal allahu aleyh wasalam cid ka fadli badan oo nebi raacday oo rumaysay, dibna uma soo marayso, horena umay soo marin saxaabadu. Risaaladan iyo diintan bay xambaareen, naftooday u hureen, maalkoodii bay u hureen, wakhtigoodii bay u hureen, waa geliyeen ilaa heer ay gaadheen in rasuulka caleyh isalaatu wasalaam iyagoo nool uu janno ugu bushaareeyay: Abubakr fi ljanna, wa Cumarun fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Cuthmaanun fi ljanna. Yani rasuulku iyagoo nool buu janno ugu bishaareeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Taasi waxay tusinaysaa diinta iyo say uga run sheegeen. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: saxaabadayda ciddii cayda oo wax ka sheegta, Ilaahay nacdashiisa iyo ta malaa'igtiita dadkuba ha ku dhacda buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Way xambaareen risaaladii, way qaadeen, way u qadeen, waa u gaajoodeen, waa u baahdeen, waa u wareereen, waa loo go'doomiyey, waa loo laayey, ilaa qaarkood iyagoo xufaad ah Oo rasuulku diray oo mucalimiin ah, qoladii lagu daray waqacadii taariikhdu u taqaanay waqacatu Bi'ru Macuuna, in lagu dhuftay waran qaarkood laysaga dusiyey, ay yidhaahdeen: "Fuztu warabbi alkacba", waa liibaanay, Kacbada Rabbigeed baan ku dhaartay. Saxaabadu risaaladii cilmigii bay xambaareen, ummaddii bay gaadhsiiyeen. Marka qaarkood ninkii Musaylama, ninkii Saciid ibnu Zayd Alansaari, waa tuu qabtay: "Atashhadu ana Muxamadan rasuulullah? Ma qiraysaa Maxamed rasuulka Ilaah inuu yahay?" "Haa, waan qirayaa." "Atashhadu annii rasuulullah? Anigu rasuul Ilaahay inaan ahay ma qiraysaa?" Qaala: "Ina fii udunaya samamun mima taquul." Waxaad ku hadlayso aad u maqli maayo, waa ka dhegala ah. Jidhkiisii marba xubin iyo cadsu u jarayey, ilaa markii dambe inta isku taaliya inta dhulka qubanee taalla ee la jaray jidhkiisa ay badatay inta dhulka taalla. Naftoodii bay u hureen diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo shareecada u hureen, oo Ilaahay risaaladiisa u hureen, oo wakhtigoodii bay geliyeen, oo noloshoodii bay geliyeen, oo cimrigoodii bay geliyeen, oo maalkoodii bay geliyeen. Waxaad arkaysaa markaa inay caalamka daafihiisa ku kala aasan yihiin. Qaal baa ku aasan bilaadaas maa waraa'a nahar, jamhuuriyadaha Ruushka kala furfurtay. Qaar baa Ciraaq iyo Baqdaad iyo ku aasan, qaar baa Shaam ku aasan, qaar baa barigaafo ku aasan. Waxa weeyaan saxaabadu saasay ahaayeen, shareecadan iyo risaaladan iyo diintan ay qaadeen. Col baa soo baxay Shiica la yidhaahdo maanta oo damcay cadceedda inay sacabka saaraan halgankii saxaabada, diintan xilkay u qaadeen. Waxa weeyaan walowlaa humuu maa fi lardi muslimu. Saxaabadu haddaanay adduunka joogi lahayn oo rasuulka shareecada ka soo qaadeen, muslimba lama helen buu leeyahay Ibnulqayim miimiyadiisa. Walowlaa humuu maa fi lardi muslimu, arlada gudaheeda muslim lagama helen. Iyada dadka islaamnimada iyo diinta gaarsiiyey, risaaladan xambaaray oo naftooda u huray. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood iyagoo dacwaddii iyo jihaadkii iyo diintii ku jira, kabuhu intay ka dhammaadaan in ay, haddii Rabbigay idmayo, calal lugaha ku duubanayaan iyo caguhu wada go'ayaan. Markaasaa duulimaadka taariikhdaas magacyadooda lagu qoray Ghaswatu Daati Riqaac, dagaalkii Karmaley ee karmaha iyo calalada ay cagaha ku duubteen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Cilmigaad aragteen ee axaadiistii Bukhaariga iyo sunnaha, kumanaan cabaadalada Cabdullahi bn Cumar iyo Cabdullaahi bn Cabaas iyo Cabdullahi bn Camar ibn Alcaas iyo kumanaan xadiis bay nabiga ka soo xambaareen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saxaabiyaadka Abu Hurayra 5000 iyo ziyaado xadiis buu nabiga ka soo xambaaray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maalin buu suuqa soo maray, markaasuu dadkii ku mashquulsan iibkii bacmushtarkii buu arkay. Markaasuu la hadlay oo uu ku yidhi: "War halkanaad idina wax kala minawaalaysaan, rasuulka dhexaltooyadiisii uu ka tegeyna halkanaa lagu qaybsamaya. Xaggee xoolay moodayaan meeshan lagu qaybsanayo iyo duniya maal masaajidka?" Dadkiibaa dareero mar qura yaacay. Markay tageen bay soo noqdeenoo isaguna halkii buu taagan yaho, waa ku sugayaa. War maxaa idin helay? Waa Abu Hureyre, meeshii xalqad meel qur-aan lagu akhrinayo iyo meel xadiis lagu akhrinayo iyo ayaanu meel tafsiir aayada lagu akhrinayo tafsiiraya baanu soo aragnay. War dhexalkii nebigu ka tegey waka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Dhexalka aan sheegayo ee rasuulku ka tegey waa kaa dhexalkaa weeyaan. Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu uu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa sidaa sida uu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u leeyahay: "Ina Allaha nadara fii quluubi alcibaad fawajada qalba Muxamadin sala Allahu aleyh wasalam khayra quluubi alcibaad." Quluubta markuu Alla daalacday, qalbiga Nabi Maxamed ba wuxuu noqday qalbiga ugu khayr badan. Faistafaahu linafsihi fabtacathahu birisaalatih, risaaladiisu Alla u soo saaray. Uma nadara fi quluubi alcibaad bacda qalbi Muxamed fawajada quluuba asxaabihi khayra quluubi alcibaad, fajacalahum wusaraa'a nabiyih yuqaatiluuna calaa diinih, diintiisa maxaan ku yidhahda ku dagaalamaya. Famaa ra'a almuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan, wamaa ra'awhu sayi'an fahuwa cinda Allahi sayi. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabadiisii caynkaasi ahaayeen, caynkaasi saxaabadu ahaayeen, risaalada iyo diintan u qumeen saasay ahaayeen. Sidaa awgeed waxaa laga maarmaan ah halgankii saxaabada, huristii ay diinta nafta u hureen, dadaalkii ay shareecadan iyo cilmigan iyo khayrkan u dadaaleen, in dadku aad u dareemaan waa lagama maarmaan, walaalayaal, oo aad iyo aad loo barto taariikhdoodii. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay: "Asxaabii kannujuum, biayuhum iqtadaytum ihtadaytum."
Saxaabadayda waa sida xidigaha cirka safan ee qurxoon, midkii aad ku dayataanba waad ku hanuunaysaan buu rasuulku leeyay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaa awgeed baa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin risaaladan iyo diintan ay xambaareen oo qaadeen waa ka run sheegeen. Cilmigii intay barteen, sida maanta inagu hadda cilmigii markii la barto qof waliba waa la yuururaa, kutubtii la akhristay iyo kuwaan la akhrisanba aqaladii bay tuunsan yihiin oo yaalaan. Walaa taalibulcilmi baan la siinayn, walaa qofkii isagii baan raajicayn, walaa cid baan loo akhrinayn, halkaasay yaalaan. Lamay fadhiisan jirin. Wixii ay bartaan ee cilmigii shareecada ah fadhigi ka kici jireen. Innagana maxaa inala gudboon mar haddaynu jecelnahay saxaabadii oo rasuulkii jecelnahay sal alla alay wasalam, oo jeceelkaa aan rasuulka iyo saxaabada iyo muuminiinta jecelnahay janno ku helayno, iimaankeennu ku kobcayo, maxay tahay waxa innaga inala gudboon? Waa inaan dowrkoodii kaalintoodii oo kale qaadanaa. Maanta waynu nool nahay, nolosha waa inaynu ka faa'iideynaa. Aqoontii Alla ina siiyey waa inaynu ka faa'iideynaa. Wakhtigii Alla ina siiyey waa inaynu ka faa'iideynaa. Jaaniska iyo cumriga waa inaan ka faa'iideynaa oo diinta u kacnaa oo ka shaqaynaa, oo ka jaahilka ah ee aan garanayn aynu barnaa, oo ka ilaaway aynu xusuusinaa wax ka mida shareecadii, oo kii yaqaanay laga shaqeey laga shaqaysiiyaa, loo halgamaa, oo nafteenna aynu gelinaa. Duni baa loo dhaqaaqay aan maxaanku yidhaahdaa tayo badan lahayn, dux badanna kaa raacaynin ayaa loo dhaqaaqay. Kuraasi iyo jagaa loo dhaqaaqay. Diinta markii lagu nicmoobay baa wax badan la hakraday baynu odhan karaynaa. In fadhiga laga kaco oo kaalintii saxaabadu ay ku lahaayeen shareecada waad aragtaan. Wax kale maanta intaasoo qarni bay aysan yihiin saxaabada magacooda lasoo daliilinayo. Ganacsatadii iyo maalqabeenkii iyo madaxdii qabaa'ilka xilligaa joogtay cidna lagama xusuusto, lagamana xuso. In walaalayaal fadhiga laga kaco, wixii ay doonayeen baynu doonaynaa, jannaynu doonaynaa, jannay doonayeen. Waxaynu doonaynaa Ilaahayna raalli ahaanshihiisa aynu helno. Waxaynu doonaynaa adduunyada inaynu raad wanaagsan kaga tagno, oo markaynu dhimanno kadib sii shaqeeyo, xasanaadkiisu inoo socdo inagoo godka ku jirna. Qofkii dersi akhrin kara inuu dersiga akhriyo, kii kitaab marin kara kitaabka inuu mariyo, kii xadiiska akhrin kara xadiiska inuu mariyo, ka muxaadaro jeedin kara inuu jeediyo, ka dadka wax u dhigi kara inuu wax u dhigo. Dadka diinta inta aad taqaanaan cid taqaanaa ma jirto. In badan oon aqoon baa jirta dadka. Yay dadkaasi yaa u maqan? Dad waaweyn oo xitaa faatixadii cid ka saxda u baahan, oo taxiyaadka cid ka saxda u baahan, oo adkaartii salaada cid ka saxda u baahan, oo tawxiidkii cid maxaan ku yidhahdaa si fiican uga hufta waxyaabaha kaga duulduulay ee khuraafaadka iyo waxaas oo kale ah. Markaasaa bidcadii iyo khuraafaadkii iyo faaliyihii iyo fooxiyihii iyo maxaan ku yidhahdaa saaxirkiiba ooda soo jabsadeen. Dee marka xaqii laga aamuso, baadilku waa soo goosanaya xadhka. Waxaynu marka dardaarmaynaa kaalintaa saxaabadu ay qaateen ma gaari karayno, cid gaari karaysaana ma jirto. Waa inaan kaalinteenna qaadanaa, nolosha ka faa'iideynaa. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawidu amrii ila Allah, wajazaakum Allahu khayran.